أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadkii ku cashir socday cashirkeenna taxanaha waa cashirkii shanaad iyo xadiidkii shanaad, 40 xadiidan, kullu xadiidin fii khamsi khisaal. Xadiidkanina shan Ilaahay gaar la yahay cilmigeeda iyo ogaanshaheeda ayuu tilmaamaya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam: miftaaxu lghaybi khamsun. Waxaa qaybkee aqoontiisa iyo ogaalkiisa rasmigihii aadamaha ka maqan yahay shan weeye. Laa yaclamuhaa ma oga ila allaahu, alla maahane cid kale ma oga. Shantan wax rasmiya og, ogaal dhammaystiranna og, xogteedana haya Rabbi keliyaa jira subxana wa tacaala. Laa malag muqarab baan ogeyn, walaa nabi mursalaan ogeyn. Kow, laa yaclamu axadun, qofna ma oga, maa yakuunu waxa dhici doona fii kadin, berri. Berri adduunyada wax ka dhici doona qiyaas iyo saadaal iyo kutashi bay aadamuhu hayaan, laakiin berri wax dhici doona Alla keliya og. Saas darteed waxaad ku tashanaysa iyo berri waxay noqon doonto tii Rabbi ogaa ee doonay unbay tegi. Saas darteed adduunyadan berri waxaasaan samayn, kaasaan samayn, kaasaa la samayn, kaasaa dhici doona, saasaa lagu talagalay, waxaasaa lagu talagalay. Haddee wixii Ilaahay qadaray iyo mashii'adiisii doonitaankiisii kawniga ahaa waafaqdana way dhici, haddii kalena ma dhacayso. Aniga adigu ma ogin berri maxaa dhici doona, laakiin ku talagal iyo ku tashi iyaan leenahay. Walaa yaclamu ma oga axadun qofna maa yakuunu waxa ahaanaya fil arxaami minka hooyada ku jira, gaar ahaan marxaladda ilaa Ilaahay uu ka ogeysiiya dadka. Minka waxa ku jira laba marxaluu maraa: marxalad la ogaan karo waxa uu yahay iyo marxaladaan la ogaan karin. Marxaladaan la ogaan karin baa loo jeedaa oo nusuustu way isfasirtaa, Qur-aankuna waa ishaaray oo waa tilmaamay, sunnaduna way qeexday oo way caddaysay. Ama ishaarada Qur-aanka, Ilaahay wuxuu leeyahay waxyaabuhu keligii ogyahay markuu sheegayay: wamaa tagiidu alarxaamu wamaa tasdaad. Wuxuu minkiiyo raximku nuqsaamiyo iyo waxa ziyaade ee koraya. Xayawaankan ilmuhu ka beermee fara badan markay aadaan minkan galaan, ilmo ma wada noqdaanee qayb baa dhimato oo minka iyo kulka iyo waxyaabahaa samaysmayaay ku dhintoo baabaa. Imisaa dhiman doonta? Allahu aclam, Ilahi keliya og. Inna intay baaqi noqotay kobocdaa fatra iyo wakhti go'an oo heerar kala duwan martaa ilaa heerka sunnadu sheegtay la gaaro. Marxaladaas weeye marka la leeyahay maa yakuunu fi larxaami. Marxaladana xadiidka Ibn Mascuud baa lagu sheegayoo yakuunu nudfatan uma yakuunu mudqatan calaqatan uma yakuunu mudqatan. Kadib baa malag loo soo dirayaa, afar baa la amrayaa: bikatbi risqihi wa ajalihi inuu camalihi wa shaqiyun aw saciidin. Riwaayad qaarkood baa ku daray, wuxuu dhihi rabbi dakarin oo unthaa miya. Markaas 120 iyo maalmood iyo 4 bilood iyo uu gaadho baa wax la kala ogaan karaa. Marba haddii nabi loo sheegay walaa yaclamu axadun maa yakun fi ka baxday dee malag baaba loo sheegoo makhluuqaadkii ka mid a. Saa darteed waxaan leenahay xadiidkan sidaa guud ee fil arxaami lama ogaan karo waxaa weeye intay nuqsaanta iyo ziyaadada ku jirto, waxayna ku eg tahay inta malagga looga sheegayo. Malag haddii loo sheegana ghaybkii Allah ku gaarka ahaa wuu ka baxay, aadamuna kombyuutar wax intay saaraan waa ogaan karaan. Axaadiidtaa kale baa qaydaysa. Waqta saddexaadee walaa taclamu nafsun ma oga maadaa tagsibu waxay mudan doonto hadan berri, berri waxay mudan doonto.
Ma noolaan doontaa mise way dhiman doontaa? Ma xanuunsan doontaa mise way caafimaadi doontaa? Beri xeelka xaalkeedu sidee buu noqon doonaa? Waxbay qiyaasanaysaa mooyi waxay noqon doonta. Qof walboo dhintay waxaa la yidhi waxbuu doonayey, damac buu lahaa, waxbuu ku taamayey, waxbuu ku tashanayay oo inuu sameeye rabay. Aamaasha aadamahee dheer iyo waxay diidiilanayaan ajaal baa inta badan ka sokaysa. Wamaa tadrii nafsun ma oga maadaa tagsibu, taclamu nafsun ma oga maadaa tagsibu hadan waxay mudan doonto. Wamaa tadrii nafsun ma oga biayi ardin dhulka tamuutu ay ku dhiman doonto. Nafina ma oga dhulka meelay kaga dhiman doonto. Waa qadiyadda afraad. Qabrigaaga qoda haddaad rabto, meeshan ha laygu aasadhe haddaad rabto, ajal gooray kuu iman doonto aadan joogin. Sidoo kale waxaa ka dhalan aana markhaati ka wada nahay meesha ay kugu iman doonto inaadan ogeyn. Imise qof baa isagoo safar ay u timid, imise ajashiisu meel markay taalla safarun dan ka gashay. Wamaa tadri ma oga, yadri axadun qofna ma oga mataa yaji'u lmataru goorta roobku iman doono. Saadaalin baa la saadaaliyaa, marna waa rumowdaa, marna waa beenowdaa. Marar roobab la saadaalinayo waxba la waayaa jirta, maraan roob la filaynin oo yimaadaa jirta. Goortuu roobku iman doonto doona lama oga. Intan waa inta aayadda lagu sheegay in Allaha cindahu cilmu saacati. Waxaa kaloon meesha la sheegin qiyaamadu goortay dhici doonto. In Allaha cindahu cilmu saacati wa yunazilu alghaytha wa yaclamu maa fi alarxaami wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Qiyaamada goortay dhacaysana cidna aan rabbi ahayn ma oga subxaanahu wa tacaala. Calaamadaha la inoo sheegay. Saa darteed Jibriil nabiga markuu weydiiyey, nabig wuxuu ugu jawaabay mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il. Qof kasta oo la weydiiyo ka weydiiyey kama oga, rabbi keliya og subxaanahu wa tacaala. Saa darteed intani aayaddan markuu nabigu akhriyayna wuxuu yidhi khamsun laa yaclamuhunna ila Allah, shan cidaan alla ahayn ma oga. Markaasuu aayadda akhri. Shantaasina xadiidka cashirkeenna shanaadihii waa shan hayba oo ilaahay la gaar yahay. Faahfaahinteedana xadiidka aan ku soo marnay iyo sharaxeeda halkaasuuna cashirkeenna maanta ku egyahay ee shanaad. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.